Kulankan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Banaadiriga ayaa looga hadlay matalaadda caasimadda iyo toddobada xubnood ee dhowaan la sheegay in lagu kordhinayo aqalka sare, kuwaasi oo lagu qaybsanayo hannaanka 4.5. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beelaha Banaadiriga aanay oggolaan doonin in 4.5 lagu qaybsado xubnaha matalaya gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen in beelahoodu aanay wax matalaada ku lahayn aqalka sare ee dalka. Sidoo kale xubnahan waxay ka digeen in kuraastooda loo wareejiyo meelo kale, waxa ayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya.
Cadaalad, sinaan, midnimo marka lagu dhawaaqayo waa in la fuliyaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay in ay fuliso. Marka la leeyahay 4.5, war Ilaahay ma dhihin nin rag nis waaye, kan yidhina waa dembiyooba. Nin adiga kulmad eh, nin adiga kaa taariikhsan, nin adiga beledkii hortaada joogi yaad aad rabtaa inaad xuquuqiisii aad nin kale aad siidid. Seed ku siinaydaa? Midkaada maxaad u sii weydi?
Annaga haddaysan raadin karin, yaanan loo soo bareerin kureysta Banaadiriga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, dad walaalaan nahay, inaysan raalli ka noqonin dulumkan meesha ka jiro, inaysan raalli ka noqonin. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan xaqeenna aanan laga arriminin madaxtooyo, inaanan xaqeenna laga arriminin maamul goboleedyada.
Saddexba meeshaan waa isugu nimid maanta. Kow, waxaan isugu nimaanay toddobadan kursi ee lasoo dhex dhigay gobolka Banaadir ee lagu yiri waxay matalaad u noqon doontaa gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxayna ku imaan doonaan 4.5. Horta arrinkaas waa kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay toddobadaa kursi xuquuq annaga naga maqan weeye, hana la siiyo, annaga xaq u leh, hana la siiyo waa leenahay.
Annaga waxaan u sheegaynaa dowladda ee dalka maamusho macal baarlamaanka kulli, waxaan ogeysiyeynaa annaga shalay haddii oo hoobo hoobo nool falaayo nool hurdiis yahay, maanta hoobo hoobo waa ka baxnay, hurdadii waa ka kacnay. Reer Banaadir haddaan nahay, annaga xaqeyna waa u soo kacnay, waana u soo jeednaa. Yacni yaalis dhihin sii shalay lee waaye. Cali haddii Waasi Cabdulaahi wadahey waa dhammaatay. Hadda Cali haddii Waasi Cabdulaahi wadahey iyo Cumaraa jiidahaysa waa dhammaatay, waa naga dhex baxday. Waa hal lugaan rabnaa inaan ku joogsano.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.